Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed ayaa Baydhabo ku dahafurtay tababarka macalimiinta, waxaana furitaanka ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo bahda tacliinta sare ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyntii, Professor Enow iyo Ustaad Abshir Chemistry oo ka mid ah aqoon-yahanada tababarka bixinaya ayaa ka hadlay.
Ciyaalka walna barsadaasan, xalaalna ka korsadaasan, caasana masiinka nagadaay intaas faa'iido qabtaan. Koo walbadan xaarana intii aruuri awlaadiisii reer caasiyeen oo isu bedeleen faa'iido male ama suxuun la laqme. Marka macallin faa'iido kale male soo waa faa'iidadiis walaasha ban yaraadna xalaala aame hoob isa daacad ayaa awlaadisii hayt walan baro.
Isu imaatinka maanta la isu yimid inuu ka turjumayo wasaaradda ahamiyadda ay siinayso macallimiinta iyo tababarkooda. Marka laga hadlo macallimiinta, waa profession waaye, dad la tababaray, laakiin ogow tababarka laftigiisa inuusan ahayn tababar caadi ah oo markii la yidhaahdo macallinaa seminaar la siinaa ama macallinaa la tababaraa markii la yidhaahdo, wuxuu u baahan yahay diyaarin badan, wuxuu u baahan yahay shaqo badan, wuxuu u baahan yahay tashi badan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa ka hadlay muhiimadda tababarka iyo in laga faa'iidaysto.
160 ilaa 80 macalin oo gobolka Shabeellada Hoose iyo macalimiintaas ka wada shaqeyn doonaan Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose geeka, laakiin mayba nasiiban weeldhanahay inay tababarka simidaysan ku socdo gobolka Bakool degmadiis Xudun iyo Baay degmadiis Baydhabo, Shabeellada Hoosnada Afgoy la qorsheeyahay.
Inputkii macalimiinta la geliyay ardayda geliyaayan inputkaasaytiya marka may ha ku baxeeyey output oo nagadaw heerka ama kaalmaha iyo ardayda horumarka iyo suubiyaayan iyo imtixaanaadka sidii oo ka hormaraayan gebi ahaantiyo. Yacni may sheenase marka guud ahaan intii horumar walbarashada iyo sheenase.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, ayaa ugu dambeyntii daha furay tababarka, waxaana uu ka hadlay dadaalada wasaaraddu ay ugu jirto sare u qaadista tacliinta sare ee Koonfur Galbeed iyo ilaalinta xuquuqda macalimiinta.
Bulsho haddii la rabo, walaalayaal, in la horumariyo, waxaa laga hormariyaa waxbarashada. Haddii la rabo bulsho in lala dagaalane, waxaa keliya lala dagaalami karaa waxbarashada. Bulsho haddii la rabo in aqoonteedii la maray habaabiyo, in dhulkeedii la boobo, in dhib loo geysto, in qabiil loo isticmaalo, waxaa lagu baabi'in karaa waxbarashada in laga qabsado. Waxbarashada waxaan jecel lahay inaan horumarino oo ubadkeena iyo aayaheennaba aanu ka tashano hadduu Ilaahay.
Tababarkan ayaa wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed waxay ku qabanaysaa gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, waxaana guud ahaan ka faa'iidaysanaya 240 macalin oo ka mid ah bahda waxbarashada sare ee gobolka. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.